Kooxda Al-Shabaab ayaa qayladhaan u soo dirsatay dowladda Soomaaliya, waxayna doonaysaa in wadahadal lala furo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee taageersan ayay kooxdu fariintani u soo dhiibtay, waxayna la soo xiriireen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dagaalka kula jira argagixisada. Waxaan helnay codadka qaar ka mid ah odayaasha ay soo wakiisheen Al-Shabaab, kuwaasi oo codsanaya in wadahadal lala furo, islamarkaana ay Al-Shabaab doonayaan inay banneeyaan dhulka Hawiyaha, halka dowladda iyo beelaha kale ee Hawiyana ay ka doonayaan inaan looga daba imaanin gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya. Odayaasha ay Al-Shabaab soo wakiisheen waxa ay sheegeen inay yihiin saddex qof, islamarkaana ay ku sugan yihiin deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaashan waxay codad u soo duubeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka baxay magaalada Muqdisho iyo deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, ilaa gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku xooggan tahay. Wararka aan helayno waxay intaasi ku darayaan in saraakiisha iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay diideen dalabka uga yimid odayaashani ka wakiilka ah kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah odayaashan oo cod soo duubay waxa uu sheegay in labada dhinacba dadka ku baaba'aya ay yihiin Hawiyaha, taasi oo keentay inay dalbadaan inay banneeyaan haddii Al-Shabaab yihiin dhulka Hawiyaha, islamarkaana ay isugu tagaan gobollada koonfurta Soomaaliya, iyagoo beelaha Hawiye ka doonaya saxiixa inaysan uga daba tegi doonin dhulka ay deegaamaystaan. Dalabkan iyo cataawga ka soo yeeray kooxda Al-Shabaab kadib muddo 15 sano ah oo waddanka ay ka jireen waxa uu imaanayaa iyadoo meel kasta oo guluf dagaal uga kacay, islamarkaana laga soo wiiqay deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale gobollo ama deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab waxay wajahaysaa kacdoonkii ugu daraa, waxayna u badan tahay in sanadkan 2022-ka gebi ahaanteedba lasoo afjari doono. Goobo badan ayay guuldarro kala noqdeen, waxaana ugu daran gobolka Hiiraan oo jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey. Horjoogayaal ka mid ah kooxda oo Calidheer uu ku jiro ayaa lasoo warinayaa in durbadiiba ay waxyeella ka soo gaartay dagaalada iyo kacdoonka shacabka ee ka soconaya waddanka. Dowladda Soomaaliya oo markii hore baritaaraysay dadka shacabka ah ee kooxdani ku kacay, hadda waxay qorsheynaysaa duulaanno culus oo cagta lagu marinayo goob kasta oo Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan. Gulufkii ugu adkaa ayaa haatan ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Cadale haatan waxaa isugu tegay ciidankii ugu badnaa oo ka kala baxay magaalooyinka Balcad, Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ku dhuftaan deegaano uu ku jiro Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku xooggan yihiin. Markii lagu kala baxo deegaanadaas gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan iyo kuwo kale oo fara ku tiris ah oo Hiiraan ka tirsan, waxaa la qorsheynayaa in Ceeldheer iyo Ceelbuur oo ka tirsan Galgaduud kooxduna ay ku xooggan tahay ganafka lagu dhufto. Howlgal kale oo abaabulan ayaa ka soo wajahan magaalooyinka Wisil iyo Baxda, halkaasi oo ciidankii ugu badnaa maalmihii lasoo dhaafay la isugu galeeyey, wuxuuna ku wajahan yahay oo uu hiigsanayaa magaalada Xarardheere oo abid gacanta ugu jirtay kooxda Al-Shabaab.